Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah agaasimihii xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad oo olo hoose ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo ganacsatada beesha Habargidir oo la soo warinayo inay ku kala jabeen, ay ku kala qaybsameen kulan uu ka dalbaday agaasimihii xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad. Waa kuma ganacsatada diida? Maxaase ka jira in ganacsatada ka soo jeeda beelaha Sacad iyo Saleebaan ay ka soo horjeesteen casuumaaddii uu u dira Mahad Salaad iyo qorshihii uu ka doonayay? Waa kuma kuwa xubnaha uu la kulmay? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku ay sheegayaan in uu tegi doono magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Warbixin gaar ah sababta ka dambaysa madaxweyne Xasan inuu Kismaayo u socdaalo, Axmedoo miyuu Kismaayo gaaray? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aad u sii xoogeystay, xilli hogaamiyaasha maamulada laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin inay qaataan go'aano kale oo caqabad ku noqon doona dowladda Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal ee sheergaray, aynu ku bilowne. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan agaasimihii xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad oo doonaya dhaqaale urursi iyo sidoo kale inuu xoogga saaro ololihiisa doorashada Galmudug. Mahad markii uu xilka wareejiyey wuxuu safar degdega ku yimid magaalada Nairobi, buu ku tegay magaalada Nairobi. Halkaas ayuu kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada beesha ka soo jeeda. Balse arrinta cajiib kale ayaa ah markii ay ka soo horjeesteen beelaha Habargidirna ay ku kala qaybsameen xubnihii Mahad uu ka doonaya dhaqaalaha iyo taageerada iyo garab istaagga ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnahaas waxay isugu jireen ganacsato, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo qurbo jooga oo degan magaalada Nairobi hadda ganacsiyana ku leh. Xogtu waxay sheegaysaa in ganacsatadii ka soo jeeda beelaha Saleebaan iyo Sacad ay diideen inay la kulmaan Mahad Salaad, una sheegeen inaan lagu ololay karin, iyaguna ay wataan musharaxiin kale oo beelahooda ka soo jeeda, sidaa daraaddeed suuragal aysan ahayn Mahad inay taageeraan. Ganacsatadan ayaa leeyahay waxay u sheegeen ay ka cudur daarteen kulankii casuumadda. Kulan gaar ayuu u qabta ganacsatada beesha Cayr ka soo jeeda, wuxuuna kula yeeshay magaalada Nairobi. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray in la taageero Mahad, awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid odaytinimoba in lala garab istaago si uu markaas kursiga Galmudug ugu fadhiisto. Mahad Salaad oo xilka looga qaaday tuhunno badan oo soo galay iyo sidoo kale dagaal ka dhex bilowday isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in durbadiiba uu bilaabay inuu cuuryaamiyo dowladda, kana soo horjeesto qodobo dowladdu ay doonayso inay kula heshiiso hogaamiyaasha qaar, siday muujinayaan wararku, isagoo fariimo kala duwan, maadaama hogaamiyaashu sida ugu badan ay joogaan magaalada Nairobi, u gudbiyey, sida Lafta Gareen uu la kulmay, oo wararku ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay caqabad aada u weyn. Mahad wuxuu doonayaa kursiga Dhuusamareeb ee Qoorqoor uu ku fadhiyo inuu ku fadhiisto, isagu xaq uu leeyahay inuu ku fadhiisto, laakiin waxaa leeyahay waxaa suuragala in loo diido guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay in saddex dhinacba ay suurtagal tahay inuu ku guuldareysto kursigan. Dhinaca koobaad waa musharaxiin awood badan, dhaqaale heesta, u diyaar garoobay doorashada Galmudug oo noqda kudlad isku xiran oo Cayr, Saleebaan iyo Sacad isugu jira oo u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor oo hadda kursiga ku fadhiya oo isagana ku xiran hogaamiyaasha maamul goboleedyada, arrimo siyaasadeedna ku xiray iyo xujooyin waaweyn hordhigay madaxweynaha Soomaaliya, waa ninka labaad ee laga yaabo in uu calfo waayo Mahad Salaad kursigana ka hor istaago. Dhinaca saddexaad waa beesha uu ka soo jeedo oo ku kala qaybsantay taageeradii Mahad Salaad uu ka doonayana ka hiliyay, sida xogtuu sheegayso u sheegay inuusan kursigaas ku fadhiisan karin, iyaguna ay wataan musharaxiin kale oo ka soo jeeda Gaalkacyo iyo Cadaado, sidaa daraaddeed suurtagal ay tahay inay taageeraan iyaguna ay dhisaan. Magaalada Gaalkacyo ku darso waxaa ka dhacay kulan Axmed Macalin Fiqiyo Cabdi Qaybdiid ay qayb ka ahaayeen. Kulankaasi inkastoo arrimo kale looga hadlayay, haddana waxaa lagu soo qaaday beesha Saaca sanadkan inay u tartanto kursiga madaxweynaha Galmudug, ninkii markaas ku guuleysana lagula shaqeeyo, haddii Mahad uu ku guuleysto aba nin ka soo jeeda Gaalkacyo aba nin Cadaado ka soo jeeda uu ku guuleysto intaba. Taasi waxay ka dhigan tahay inay dhaceen isku dayo waaweyn oo cariiri geli kara agaasimihii xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirki gaarka ku casuumo dhammaan hogaamiyaasha gobolada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho oo baaqday. Dagaalka hogaamiyaasha iyo dowladda dhexe ayaa sii xoogeysanaya hadda. Labada sane u harta muddaxileedka madaxweyne Xasan waxaa laga cabsi qabaa dagaal siyaasadeed kii ugu xumaa inuu ka dhaco aba ka dhex dhaco dowladda, taasoo ka dhigan mid la filo karo xurguf siyaasadeed, xagaldaacin iyo arrimo kale xoog leh inay ka imaan doonaan hogaamiyaasha gobolada. Suldaanka TV xogtoole waxay sheegaysaa in casuumaadda shirkay timid kadib markii madaxweynuhu ka war helay cara sii kordhaysa oo ka dhex jirtay gobolada, taas oo isagoo ku wajahan madaxweyne Xasan ayaa waxaa horey khilaaf ugala dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la aaminsan yahay inuu ka dambeeyo in Lafta Gareen iyo xubnaha kale ay ka furtaan Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka caraysan madaxweynuhu uu ka baxay heshiiskii horey ay u wada galeen ee arrinta sida gaarka uu ula xiriirtay tallaabooyinka u dambeeyey Villa Soomaaliya ay u qaaday dhinaca dastuurka wax ka beddelkiisa, taasoo hogaamiyaashu ay ku tilmaameen nasiib darro. Waxay sidoo kale isku raaceen in nidaamka xukunka dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashada uu noqdo 15 xubnood oo mid laba xubnood ay ka yimaadaan shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, xisbiyada dalkana ay noqdaan laba xisbi. Waa intii lagu heshiiyey bishii May oo madasha wadatashiga qaran hogaamiyaashu ay wax ka saxiixeen. Madaxda maamul goboleedyada arrintan dhowr jeer oo mucaaradka ay kala hadleen waa difaaceen oo way ku adkaysteen, waxayna la safteen doonista madaxweyne Xasan, balse arrintii si lama filaan ayay isku beddeshay. Guddigii doorashada 18 xubnood ayaa laga dhigay, xisbiyadii saddex ayaa laga dhigay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa laga guuray oo ra'iisul wasaare la ceyri kara ayaa la keenay. Waana saddex qodob oo iyagu ay u arkaan inay caqabad ku noqon doonaan. Ku darso magacii ayaa laga bedelay oo hogaamiyaal gobol ayaa loogu yeeray halkii ay hayeen madaxweyneyaal gobol. Waxyaabaha iska bedela qodobadan ayay u arkaan in tirada xisbiyada, guddiga doorashada, madaxda maamul goboleedyada magac kale loogu yeeray iyo sidoo kale haykalka dowladnimadaba ay tahay caqabad iyaga loogu leeyahay in lagu burburi doono laguna curyaami doono. Waana qodobada ay u arkaan in berri ka maalin looga adkaa karo hadday maanta ay ogolaadaan. Afarta maamul goboleed ayaa la soo warinayaa in iyagu xitaa ay sii kala aragti yihiin oo kuwa madaxweyne Xasan ku beesha ah laga yaabo inay ogolaadaan, balse Lafta Garan iyo Axmedoobe ayaa loo badinayaa inay diidaan arrintan ay kasoo horjeestaan. Suldaanka Tifo xogtoel waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu muddo toddobaadyo ah ka cagajiidayay shirkan, balse uu hadda aqbalay kadib markii madax goboleedyadu ay ku hanjabeen inay soo saarayaan warmurtiyeed wadajira oo ka dhana qodobadii wax ka beddelka dastuurka haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan dib u qiimeyn iyo dib u eegis aysan ku samayn wixii lagu heshiiyo. Waxaa xusid mudan in madaxda gobolada marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni aysan wax falcelina, taageere ama mucaaradeed ka samayn wax ka beddelka dastuurka, ayna u dhigan tahay inay si weyn uga soo horjeedaan arrintan, taasoo ka dhigan qodobada kale suurtagalka ka dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay hadda waxaa laga yaabaa socdaallo inuu ku tago maamul goboleedyada, gaar ahaan Baydhabo iyo Kismaayo, halkaasna uu kusoo wareegi doono. Lama oga wuxuuse lasoo kulmi doono, dib aanse ka qiimey doonaa daawadaya.